Dhalinyaro Soomaaliya oo safar ahaa ayaa ku xaniban gegida diyaaradaha ee magaalada Sao Paulo ee dalka Brazil, waxaana ay ku sugan yihiin halkaasi muddo ka badan toddobaad, loomana ogola inay dibadda uga baxaan garoonka, iyadoo waaxda socdaalka ee Brazil ay u sheegtay inay sugaan ilaa inta ay helayaan jawaab la xidhiidha safarkooda. Dhalinyaradani ayaa tiradoodu ay gaadhaysaa 30 qof, waxaana ay kusii jeedeen Maraykanka oo ah meesha ay haybsanayeen, iyagoo doonaya inay sii maraan wadamo ku yaala koonfurta iyo bartamaha Ameerika, kadibna ay gaadhaan Mexico oo ah iridda laga galo Maraykanka. Laakiin safarkoodu waxa uu ku soo aaday uun maalin keliya kadib markii Brazil ay joojisay qaabilaadda qaxoontiga. Amiir Nuur oo la hadlay saxaafadda maxalliga ee Soomaalida ayaa waxa uu sheegay in kooxdiisu ay ka koobnaayeen 18 qof, laakiin ay jireen 12 kaloo Soomaaliya oo ka sii horreeyey, kuwaasoo dhammaantood hadda ah isku duruuf, lana seexiyo dhulka iyadoo aan la siinin gogol, mana haystaan waxay ka huwadaan dhaxanta. Waxaa intaasi usii dheer inaanay garanaynin wakhtiga ay ka bixi doonaan garoonka xabsiga looga dhigay. Waxayana ku biiray dad kaloo shisheeya oo ay isku xaalad yihiin. Soomaalida waxaa la sheegay in markii hore ay ka safreen Koonfur Afrika oo ay ku sugnaayeen, laakiin ay ka doorbideen nolosha Maraykanka oo ay u marayaan jid dheer, waxaana dhibaato ay kala kulmeen halkii ugu horreysay ee safarkooda Ameerika ay ka bilaabeen. Kumanaan Soomaaliya ayaa sannadihii ugu dambeeyey marayay waddamada Latin America, kuwaasoo gaadhay Maraykanka, intooda badanna la qaabilay. Hase ahaatee, tiro aad u badan oo ah dadkii gaadhay sannadkii hore Maraykanka ayaa weli rajo waxay ka qabaan inay helaan sharciga dalkaasi, maadaamuu hadda loo oggolaaday si ku meel gaadha.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.